Waxaan bini'aadan baan ka soo qaata.
Tamaandhadan iyo basasha waa tamaandho iyo basal.
Haa, dee dabeedna wax weeye waa sidaa.
Nolosha carruurta sagaalka carruura waxaad ku dibata waa tamaandhada yare weliba aad soo deymootay.
Haa. Haa, waliible kaaryoonka yari waa igu ammaano, dalladan yari waa igu ammaano. Waxaan kuri marka hore anoo bacad fadhiya inaan dalladaa ii keenta.
Waxaad is odhan karto maalintii waxa aad iibinaysaad bacad koo fadhiisato oo kale way kaa soo galeen ma jirto?
Waxaan 10,000 ahayn, waxaan 10.
Daawadayaal, ku soo dhowaada maalin kale oo Rabadaan ah iyo barnaamijkeennii Wakhtiya Waayo. Saacaddu hadda waa labadiiyo barhkii duhurnimo, waa xilli aad u kulul, sidoo kalena markaasi ay Rabadaan tahay. Wakhtiyadan oo kale waxaanu marnaa suuqa bal si aan u soo ogaano xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta, si gaarana hooyooyinka duruufaha adag xilligan oo kale ku shaqeeya ee markaasi ganacsiyada yaryar haya. Waxaa jira hooyooyin badan iyo sidoo kale aan yidhaahdaba aabbayaal badan oo markaasi wakhtiyadan oo kale duruufaha adag ku shaqeeya, iyagoo markaasi miciin bidaya in nolosha qoysaskooda iyo carruurtooda markaasi ay soo dabaraan. Maanta waxaan ku suganahay xaafadda Sheekh Nuur ee Kilalka. Daawadayaal, intaan xaafaddani ku suganahayna waxaan markaasi bal u kuurgeli doonaa xaaladda ay ku shaqeeyaan iyo duruufaha adag ee hooyooyinka halkani ku ganacsada ay ku jiraan, inagoo markaasi qofkii Alla qoraa markaasi la kulmi doonaa. Inamariya hore ayaynu u socon doonaa suuqan iyo xaafaddani markaasi ayaynu dhex geli doonaa. Xalimo, hooyinta yar baad meeshan bacadka ku iibinaysaa.
Intaa yar baa bacadka ku iibinaya.
Xilli adag baan ku soo booq ayaan dee kula kulmay oo labadii duhurnimo ah, waa labadii duhurnimo. Bal intan waxaanad iibinaysa iga warran horta.
Waxaan waan kaaga warramaya. Horta waxaan bini'aadan baan ka soo qaata.
Tamaandhadan iyo basasha waa tamaandho iyo basal.
Haa, inta yara tamaandha waa sharikaan basala, sharikaan xabuuba iyo haaf baasta bahashiya basala weeye. Dabeedna bini'aadan baa caruur yar baa laygu dayacay, sagaal caruura.
Sagaal carruur, hooyo sagaal carruur haysta baa.
Haa.
Waayahay.
Dabeedna oo Ilaahay igu og labaa ii dhigta iskuulkan dawliga ee Sheekh Nuur ii dhigta. Labadaasina bilaash bay igu dhigtaa. Wax kale waxaa kale carruurtu way xaraysan tahay. Dabeedna intaasan dabeedna.
Intan yar markaad maalintii iibiso, maxaa kaa soo galaa?
Wax alla wax iga soo gala intaa yaraan ugu darayo oo dhigmada yara iyo in yaroo waxaan ku yidhi 10,000 mooyaane Ilaahay igu og wax kale igama soo galaan. Waan celiyaa, ubadka yar baan haystaa meel yaroo bilaa maxay ahaatay bilaa waxay ku jiraan bilaa hooya. Dawa caawimo adduun, caawo Ilaahay iyo caawimo bini'aadanba waan u baahanahay.
Waay, markaad qiyaastii qiyaasto, waxaad is odhan karto maalintii waxa aad iibinaysaad bacad koo fadhiisato oo kale way kaa soo galeen ma jirto?
Haa. Waxaan 10,000 ahayn, waxaan 10.
Imsaad halka soo fadhiisataa?
Yaa.
Imsaad soo fadhiisataa?
Waxaan soo fadhiistaa 6da.
6da subaxnimo?
Haa, fiidkana waan ka tagaa.
Ilaa imsaad ka tagtaa?
Ilaa waxaan ka tagaa 5ta.
Ilaa 5ta galabnimo?
Haa. Haa.
Inta Rabadaanta?
Intaan Rabadaanta iyo intii hore duhurkan ciyaalka soo yar eega.
Waay, ood ku yara.
Haa, deedna waan ka imo iminka ina yar baa ii yimi oo iga tegay oo adeegii yar wixii yaraa qaatay.
Waayahay.
Dee dabeedna wax weeye waa sidaa.
Nolosha carruurta sagaalka carruura waxaad ku dibata waa tamaandhada yare weliba aad soo deymootay.
Haa. Haa, waliible weeyaan hooyo.
Waay, bal halkanaad fadhido lafteedu waatan oo iska bacad walow dalad yare kuu weegaaran tahay.
Haa.
Bal iyada meesha ka warran.
Meesha wallaahi dee suuqa iska wada.
Xagga dambe kaa maraya.
Labadaba way iga marayaan. Kaaryoonka yari waa igu ammaano, dalladan yari waa igu ammaano. Waxaan kuri marka hore anoo bacad fadhiya inaan dalladaa ii keenta. Ku xigtayna anigoo waxaan kuri meel halkana bac waray bay inaan kaaryoonkan yari siisa. Dee dabeedna waxa yaraan haystaana waa caynkaa.
Waay hooyo, horta Ilaahay baa nala kaa kulmiyey.
Una ku dhimo. Waar.
Waxaan wadnay barnaamij la yidhaahdo Waqtiyo Waayo.
Haye.
Barnaamijkan hooyooyinka ayaanu lacag yar oo hadiyada ayaanu siinaynay.
Haa. Sax.
Waa qofkii Ilaahay nala kulmiyey intii Rabadaanta waan soo wadnay.
Sax.
Maantana hooyo adigu nala kaa kulmiyey.
Haye.
Magacaaga muxuu ahaa?
Xaliimo Xaashi Xamdullah la yidhaaho hooyo.
Xaliimoy.
Haa.
Ilaahay ku barakeeye. Tay lacagtaas iga qabanaysaa.
Nagula ducada.
Waa Ilaahay unbaa dee kula kulmiyey.
Haa.
Manaynaan ballansanay.
Waa run, waa run.
Ilaahay unbaa kula kulmiyey.
Waa run.
Markaa barnaamijkaasuu Ilaahay kuu soo beegay adoo halkaas ka fadhiya baan dee marayna baanu ku
Waa run. Ilaahay idinkuna ha idin barakeeyo. Ilaahay laga soo saaray, Ilaahay wax khayr laha geliyo. Haa, Ilaahay wax khayr qabe ha geliyo. Wallaahi waan tacabsanay, wallaahi billaahi waan tacabsanahay.
Insha Allah hooyo, khayr bay noqonaysaa. Nolosha iska adeegaas. Hooyooyinkuna way iska halgamayaan, carruurtooda halgamayaan. Ilaahay idinka hooyo ku ducaynayna, Ilaahay ku barakeeyo.
Annaguna waa idiin soo duceyn.
Barnaamijkan iyo haddii lacagtan Telesom baa hooyooyinka ugu talagashay, hooyooyinka ganacsada danyarta ay ku dhiirigelisaa. Iyagana hooyo maxaad leedahay?
Ayagana waxaan leenahay Ilaahay wax khayr qabo oo barakale Ilaahay ha siiyo.
Hooyo ku ducaynayna, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay adiga carruurtaba ha barakeeyo. Waa kuu soo ducaynaynaa hooyo.
Aamiin. Aamiin hooyo, aamiin, aamiin, aamiin.